Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan leenahay hambalyo Spain. Sidoo kale tan waxaa ugu daraa raalli ahaada Spanish oo sababta waa idinku xadgudbay, waa idin yasay. Waxaan dhahay Faransiiskaa soo baxay, bal aniga maxaa iwaalay? Maalin kasta waxaan soo qaadanaya bootada ciyaalka Isbaanishka, jaraa'idada Marca, AS, Sport, Mundo Deportivo, maalin kasta wargeysada kusoo qaataa. Waa maalinku World Cup bilowday ilaa iyo hadda waxay taagnaa finaal caawa usoo baxeen, waabsiya maalin kasta wadeen. Anigana bootadii waxaan dhahay: nimanyo jooga jooga, Faransiis keersa ma aha faanka ficila Isbaanish ku dhalay. Taxal caawa waa la dilay nimankii Faransiiska ahay, 2-0 looga badiyay. Haafka hore iyo haafka labaada shabaqooda la kala gaaray. Isbaanishka laga bilaabo goolayaha ilaa ay ninka weerarka ciyaaraya, afar difaaci, qadka dhexe, garbaha, nin walba caaw wuxuu ciyaaray banooni qurux badan, raganimo, karti. Faransiis maxaa la dhahaa, ilmo yar laga soo qaaday ayaga dhan wax ay yihiin mal. Faransa caaw si loo gal waa yaabay. Mbappe indhuhu taaga, Deschamps hoos fiiri, ciyaartoydii kale carar, Olise eber, Cucurella waxa uu kubad balo garanayso u qaylinayo. Walle caawa meesha waxaa waa ceebaa dhacday, ceebaa dhacday. Faransiis aamin ama aaminin, Faransa gurigooda loo diray, iska baxaa la dhahay. Waxaa waa Isbaanishka World Cup finaal usoo baxeen. Haafka hore ciyaarta waxaa shabaqa gaaray Mikel Oyarzabal, goolkulaadu shabaqa gaarsiiyey. Qaybta labaad ciyaartan waxaa soo gabagabay Pedro Porro, libaaxa. Dabcan kubadda si jidka loogu gelshay isoo u qaatay isoo u dhalishay caadi ma ahan. Calaa itixaad Luis de la Fuente waxaa waa tactical plankiis 100% waa shaqeeyey. Hambali leenahay ninkii Didier Deschamps madaxcaddane. Kolley World Cupkan dabcan waa kiisi ugu dambeeyay ahay, toosuu u baxay. Sidaan shaqada ku wareeji Faransiiska caawa beerka laga garaacay, saaxiibayaal. Qaybtii hore ciyaarta goolka shabaqa la gaarsiiyey dabcan Lucas Digne qalad lahaa. Faransiiskan waxaa mudaaba ciyaartan maba aysan isku toosnayn qaabkay kusoo galeen, sida wax walba kaga qaldameen. Lucas Digne intuu kubad dabcan madaxa jag ku siisto bixi maagu darbadii uu Luke Benoniga dabcan uu la rabo, wuxuu cajar kaga dhuftay ninka ahaa Lamine Yamal. Yamalna waa geesi, kubad riski kusoo dabcan u bareeray ciyaaryahanka, maadaama kubadda jooga hore ka aado dhinaca kalena goosha u jeeday. Yamal waxa wuxuu ogaa si kastoo loo taabto foul inay tahay. Marka Lucas Digne darbadii kubadda u wado Yamal uu cajar kaga dhufto, waana straight foul, waa xerada ganaaxa lagu jiro. Garsooraha marka dhinacaasi reer mabac naxa ninkaas oo ciyaarta hayo waaba rag wuxuu kamid yahay shubta ah, shaqadiisa lay qabsado. Waxaa waaye laba kalma hadduu ku dhaw waa sii soconaa ninkan reer Salvador eh. Waxaa waa ciyaarta lagu aaminay penalty u dhiga Sakura ahayd. Rigooradan hadda waxaa qabsaday Mikel Oyarzabal, gool magafaan caadi ahayn shakab ah laga siiyey, inkastoo goolayaha Milan Mike Maignan goosh kubadda uu raacay, qaybta kore laga siiyey, dalqada kore laga siiyey. Faransiiska goolkaas waaba lagu sharjabiyey haafka hore ciyaarta. Oyarzabalne goolkaas u dhaliy wuxuu muujiyey mar kastaba inuu yahay kan Isbaanishka isku hadleyn karaan, master reliable waaye ciyaaryahankan. Dabcan tayada wanaagsan soo shidaad u ciyaaran, wuxuu qaadanaa World Cup oo brilliant. War ninkan World Cupkan wacdaraha uu ka dhigaa caadi maaha, underdog waaye ama wuxuu kamid underrated uu kamid yahay ragga aan la bumbunin, laakiin kaalintiisa qaadanaya. Isla haafka hore ciyaarta Faransiiska waa sii weeraray. Markii goolkaas lagu yeeshay biyo cabaal aada lasoo laabtay oo Saliba waa ii fariisto xilli xun oo dhaawac dabcan wajahay, dhaawac dhanka muruqa oo sheegtay adi kolley waa la bedela. Maxence waxaa la keenay Loka maalmis Lacroix ma laha yarka u ciyaaro ee Crystal Palace oo Chelsea ilgaara ku heeso ayaa bedel lagu soo galsho. Saliba waa bax xilli xun oo marka Saliba asigana haafka hore ciyaarta baxay. Faransiiskii tembada waa isla heli waayeen. Mbappe waxaa waa laba jeer offside gala, frustration u qaaday. Waxaa kaga sii daran Ousmane Dembele, kubad kasta hal hadduu u goomaa kan kale waa qaldaa. Olise wuxuu qaatay haaf hore qabow qaatay. Faransiiska dhanba jiqay ku noqotaba, waa kubadda waa wadi waayeenbo nimankan Isbaanishkana. Waxaa waa go-aanka macalinku iyo go-aanada u qaatay haafka hore perfect waa. Pedri inuu fariisiiyey oo Fabian Ruiz iyo kusoo bilaabo Rodri, ninkii Dani Olmo kubadda hore u qaadaya waxaa lagu dilaba kubadda heesashii, waxaa lagu dilay dabcan raacasho oo high pressing eh, taasoo Deschamps xitaa uu yaabo madaxa u qabsay. Deschamps wuxuu is dhahay: war haafkan intee lagaa jiraa? Wallahi Faransiiska sidii dabcan ay filayeen iyo sida ay ku noqoto haafka hore ciyaarta maba islaheenba, sababta ee waxay u ahayd markii ugu horreysay sida World Cup u bilowdaba kulan gool lagu yeesho oo weliba xataa ay noqoto ciyaarta socod gool in lagu yeesho. Haafkan in 1-0 lagu aadane Deschamps xataa waa aamini waaye. Hal maree kubad halis badan sameeya dhex ka dhiib oo Mbappe tillaabsaday. Markuu tillaabsadana goolhay Unai Simon kusoo baxo oo kubaddii shaafta kaga celshay Simon. Marka waxaa wiidadiisa khatar waa ninkaas, bilaash looma ciyaarsin, sababta hadduu goosha isaga jiri lahay Mbappe oo tillaabsaday dhex ka dhiib ee reteeba ahaan lahayd meeshiisa. Dabcan Mbappe hadduu helo waaba kaa dhanla, laakiin maba suginba Unai Simon waa soo baxo, shaafta usoo kacay, weliba xataa xerada ganaaxu ka soo baxay. Wuxuu u ciyaaray marka nin riski qaatay laakiin ka warhayay halista uu leeyahay ninkaas Mbappe aan loo joogi karin. Halkaas kubadda ugu halis badneed Faransiiska ayagaa baxar si garan xitaa kubad oo ta'ta la isku baastay. Dabcan Rodri wuxuu u dhiibay Olmo, Olmo Yamal, Yamal jidka loo sii galshay dhac, Yamal waa soo celshay. Fabian Ruiz markuu ku dhuftay dabcan wax yar Dayot Upamecano ka taabta ma ahane, ciyaarta 2-0 noqon lahayd, waaba la yaabi lahaa, meesha waaba lagu kala carari lahaa. War nimanka sida loo galay halfka hore caadi maba ahanbo. Haddaan dib idiin celsho halfka hore ciyaarta, waxaa lasoo qaatay iskuwaaka aan kasoo qaadan karnaa sida ciyaarta ahayd markii la fiiriyo halfka hore, first hourka, first halfka hore waxaa waaye 1-0 half timeka ahayd. Big chance created waxaa waaye Spanishka abuureen. Markii laga hadlayo shan darbaa lagu riday Faransiiska, ayagana laba darbe rideen. On targetka Spain halay sameeyeen, Faransiiska xitaa on target waa sameyn waayeen. Waxaa kaloo kuusoo haray xerada ganaaxa, touches inside the opposition box isku mid ah laga ah, sideed jeer xerada ganaaxa Spanishka Faransiisku taabteen, Faransana sideed jeer ku taabteen. Spanishka kubadda haystada halfka hore ayaga badnaa, 56% ee kubadda haysteen. Sidoo kale tan Faransiiskana waxay haysteen ayagana 45% kubadda haysteen. Koornooyinka saddex koorne Faransian waxba ma aysan kusoo kordhin, Spanishkan hal koorne heleen. Fouls committed isku mid ah laga ahaa, shan shan foul la galay halfka hore. Xitaa dabcan Rabiot dignina inta la siiyey ayuu haddana nin intuu ku tagaa dabcan waxaa waaye loo digaa la jooji waxa awoodid. Sidoo kale markii la fiirsho dabcan isagana Cucurella jaala la siiyey, sababta intuu Olise ku tago garaaca jaala la siiyey. Marka halfka hore wuxuu ahaa half Faransiiska frustration ay la kulmeen, laakiin nimankan odayaasha dabcan markii la fiirsho Spanishka qorshaha garoonka kusoo galeen perfect ugu shaqeeyay. Isla qaybta labaad ciyaarta markii laisku soo laabtana waxaa qasab noqotay inuu half timeka Deschamps bedel soo sameeyo, sababta waxaa waa xaaladda ku xumaatay. Wuxuu qaladka ugu weyn u galay waxay Tchouameni inuu kusoo bilaabo, nin laba ciyaar ugu dambeysa aanan ciyaarin, fit ahayn. Mindhaa wuxuu isdhahan isleeyahay Tchouameni Real ugu ciyaara, ciyaartoydan Spanishku yaqaan ka kac, wax ka jira ma lehe. Half timeka gudaha lagu socono Tchouameni, Manu Kone keenay, taas oo ay ka dhigan tahay marka inuu Deschamps ciyaartan qalad weyn u galo. Xeed Manu Kone oo la qabsada systemka, laba ciyaar knock out kuusoo dheelo, gool lagu gaaray, dhexdii stable aheed oo ii fariisiyay. Hal mar ani Tchouameni ma arkin halfkii hore. Haddaa idinka aragteen waa ii sheegi kartiin, laakiin first halfka hore hal mar maba la arkinba ninkaas. Waxaa waaye Tchouameni aniga waxaan qariyo ma aqaan, runta igu imaanaysiine. Tchouameni si aan u difaaco waaba waaye, sababto ee halfka hore hal mar lama arko. Wuxuu ku fiican nus saac markay ciyaarta socoto in la dhaho niyow soo baxee soo nasa, laakiin nin weyn waa Real u ciyaara. Waxaan at least waxaa la isdhahay bal kambi ha loo sugo. Kambi ha loo sugana maxay keentay? In Faransiiska ayagoo xanaaqsan ee qolka labiska gudaha ku kala cararaan oo gool lagu leeyahay. Marka calaa taxal kulankan wuxuu ahay halfka hore markaan joogna xaalad ahaan ciyaar frustration ee Faransa la kulmeen, Spanishkana their own plan 100% uu guuleystay. Markii halfka hore ciyaarta wax lagu saleeyo Deschamps cub ku jira saaxiibayaal. Haddii lasii ambaqaado qaybta labaad ciyaarta, Deschamps si kastoo bedelo u sameeyeyba nimankan Spanishka waxay kusoo talagaleen qorshihii halfka hore inay sii wadaan kubadda heeso, dictating the ball, markay lumiyaan raacasho inay sameeyaan high pressing caawa Faransiiska waa la qabtay. Haddii laisku soo laabtane Faransa oo isdhahayn wax raadi, ayagaaba dabcan lagu dara goolkii ciyaarta dilay. Waxaa shabaqa gaaray Pedro Porro. Pedro Porro wuxuu noqday geesi aan la filin caawa, laakiin jakatoorka Olmo kubaddaas u wareeji dhag dhag u ciyaaray. Markuu Pedro Porro u dhiibtay oo ninka baaska loo sii dhigo uu Porro sii wareegsanaya, dhacle loo siisay, inkastoo xataa Olmo lasii qaaday kubadda waa wareejiyay asiga iyo goolayaha Pedro Porro si isku dejiyay kubadda u ceshtay iyo si u dhaliyay. Wallahi waxay ahayd kubad qurux badaneed oo ciyaarta kaga dhigay 2-0. Markaasaa ugu dambeysay Faransiiska malay ka bixin waa Isbaanishkana dabaaldega celebrationka malay kartin. Waa maray ciyaarta 60 daqiiqo ku dhowday ahayd, 58 daqiiqo maraysa oo Faransiiskana aysan saldhiganin, Isbaanishkana solid defensigoodana kusoo baxeen. Waa nimankan wax laga cunayo ma jirto. Faransiiskan dhigayna balaayo waayaba hadda laba gool eber lagu dhuftay. Kuwa kale lasoo ciyaareen Belgium aba dagaalameen oo 2-1 ahaayeen, Bortuqiiska dagaalameen oo Belgium iyo Bortuqiis Mikel Merino badbaadshay, laakiin caawa Mikel Merino maba loo baahanba. Ninkan Luis de la Fuente shaxdiisa raggii u keensaday ayaa lagu fakaday. Yamal xitaa caawa waa shaacirey gool qurux badan oo shabaqa gaarsiiya. Maxaa loo diiday goolkaas in la ogolaaday ee deeqa suu u leexsado uu Faransiiska u ceebeysto soo shabaq u gaarsiiya? Caadi ma ahan. Qaybihii dambe ciyaarta dambe la qatawaara dabcan dhowr darbarida gool ayaa ka celishay kubad halis badan oo isdhahay dabcan ninkii Mbemba dhali oo jirkii uu siiyey siduu kaga balogaray Cucurella, caadi maan. Yes, dabaaldega uu sameeyey Arab caawa Isbaanishka meel meel laga mari kara malen dhiigooda. War nimanka ilaa waxay la faanayaan faanka ficila u dheer waa Cubarsi koobka waa la seexday. Yamal uu dhahay kuwaan kama cabsanayno, laba mid ay noqonaysaa in saddex jeer isku xigta aan garaaci doono iyo inay saddex jeer finaal usoo baxaan. War yarka yarka ragsanaya cunig 19 jir waa xataa 20 geerna saas u hadlaya waa ka dhabay ka warama. Wuxuu dhahay dhalashayda ciyaartana special waa inaan badiyaa, World Cup inaan qaadan rabaa. War nimankan wax cabsi ku jirta maba lahanbo. Calaa taxal nin walbo Isbaanishka waa faane, faankoodiina kusoo baxeen. Maalinkuu koob adduun bilowday ilaa iyo hadda maalin kasta wargeysada kusoo qaataa nimankan kelmadda ay sheegaan. Saasay tahay aniga ka shakiyay ka warrama, ani keligay ma adduunka dhinac qabeen inay Faransa soo baxayaan. Faransa isdhahay soo baxayaan, sababta waxaan isdhahay weerarkan halista badan Isbaanishka khatar la gelina. Spanish gool badan ma dhalin karaan, laakiin Faransa waxay awoodaan inay at least wax dhalin karaan, 2-1. Waxaas aniga qaba adduunyadan ay qabta, laakiin ka kacala shakadaas wax ka jirta male, sababto Isbaanishka se kubadda u ciyaarayaanba.
Rodri iyo Fabian Ruiz iyo Olmo iyo kubaddana haystay ku didaan. Afar difaac oo solid ah. Aymeric Laporte ka dhamaato, warkaas kama dhamaan. Dhuux waa dhuux, waa ma dhamaada, ma dhamaada. Ninkaas la keenay dhuux guduud waa su caaw u ciyaar. Anaa yaaba nin dhahdo waa Man City iska bax dheheen, Carabta Al Nasri aada, kadib gudaha Spain kusoo laabtay, saas u ciyaaray. Caawo wiidada uu sameeyey, build upka uu sameynay, hadalka, commanding performance uu sameeyey, goolayaha ka daran, goolayaha ka daran. Labada keedka ku jirta dharka hay raalli ahda, mid dharku waay, midna telefoon ku hayaaye. David Raya iyo soo kale dabcan ninka lagu magacaabo Garcia. Unai Simon wuxuu muujiyey why uu u yahay goolayaha koowaad Spain. Kubaddii uu halfka horan ka sheekeysan uu soo baxo, waa aragteen soo uga block gareeyay ee Usmaan ee ninkii ahay Mbappe. Halis kastoo Spain ay gasho la ekaan. Habeen dhaweed hal kubad madaxa laga dhashay maahane, ninkan shabaqiisa waaba la gaarla. Tournamentigoo dhan ba hal gool laga dhashay, halka gool oo madaxa oo Charles de Ketelaere ka dhashay. Waxaaba ka cabsanaa Spain inay saan koob ku qaadan. Nimayo, caawa Spanish koob ma siinaa? Sababtoo maanta wargeysada waxaan dhahay ka warqabtiin adduunyadana ay qabtay oo L'Equipe iyo xataa dhahayn iyo jaraa'idada Spanishka finaalka lasoo hormarsiiyey, kii caawa badiyaa koobka qaaday dheheen warkaas. Laakiin Messi waaba sii xanaaqaaba, Harry Kane iyo Bellingham waaba kasii darayaan. Nimanaa joogaan yaa ku fududaan sheekadaas noo dambeysee, laakiin hambalyada Spanishka aan kusii qubno. Ninka lagu magacaabo Mikel Oyarzabal waxba lagama qaban karo, sababta shan gool oo shabaqa gaarsiiyey Spain. Taariikhda ciyaareen Spanish oo ku gool badan ma jiro, never in history. Raggii waaweyn dhan waa barbareeyay. Sidoo kalena wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee taariikh ahaan dabcan Spain u ciyaarayo oo World Cup semifinal shabaqa gaaro, sababtoo ee hadda kahor waxaa shabaqa gaaray Carlos Puyol, madaxii Jarmalka dhashay kusoo baxeen. Saa darteed marka waa markii labaad ee Spain final soo laabtaan. Caawo Sergio Ramos hadheen, Iker Casillas, Xavi in the blue, wax dhan waa la jooga garoonka, waa la wada daawanaya. Xabi Alonso Chelsea aada shaqo ku jira, laakiin ragga kale Spanish waxa qaadeen waa wada joogeen saaxiibayaal, waa ciyaa dabcan waa daawanayeen, xidigahoodana waa garab taagnaayeen. Saa darteed marka yaanan kala iloobin Spain, waxay xogta inaan kala iloobo caawa ka cabsanaysaan u burursanahay lana waa isbedelaa weji mali Spanishka saacan laga bilaabo ayaan u taageersana malay kartiinbo. Xogta kale iloobin waxay tahay Italy scorekii u yaalo oo dabcan 37 kulan unbeaten ahaayeen, world recordka waa la barbareeyay. Calaa taxaal international matcheska 37 kulan isku mid waa Talyaani iyo hadda isku mid iyo Spain. Haddii Spanishka ciyaarta finaalka guuldaro ka fogaadaan, koobka ay qaadaan, new world record ay dhigaan dhinaca dabcan qaramada ee 38 kulan unbeaten ayay dhigi doonaan. Walle waxaa waa Spanishka caadi ma ahan. Pedro Porro weligii Spain shabaqa ma uusan u gaarin tartankaana, waaba kana Austria shabaqa u gaaray, sidoo kale Faransiisko shabaqooda u gaaray. Laba ciyaar nag oo yarkan shabaqa gaaray. Warkan waa shaqaysanaa. Faransiiska waxaa leeyahay waxay ku guul daraysteen shoot on target inay sameeyaan halfka hore ee ciyaarta. Waa markii saddexaad le sida dabcan diiwaan gashan. France have failed to register a shot on target first half for third time at 2006 2026 World Cup le. Waa markii saddexaad ay sidaas sameeyaan oo on target ay sameyn waayeen. Faransiiska waa ku dhacday horta, dalalka waxay qayb ka noqdeen oo halfka hore dabcan on target sameyn waayeen. Xitaa kulankii yaan iloobin ay la ciyaareen, xitaa waxaa leeyahay Morocco markii la fiirsho laba darbe goosha ku aadiyeen nimankan, laakiin waxaa leeyahay caawa waxba waa ku aadin waayeen sida muuqato. Halfka hore waa shabaq waa laga darbe on target ay sameyn waayeen, hal xabo dabcan waxaa jirta offside ahayd, inta kale laakiin on target ma sameyn halfka hore. Tii labaadna waaba la qaramsaday qaybaad qaybta labaad ee xoogaaba Cusmaan wax tutuura saa ka warqabnay roonayeen, laakiin halfka hore waa lagu kala baxay. Mikel Oyarzabal hadda wuxuu leeyahay shan gool. Taariikhda Spanish ka gool badan ma jirto World Cup-ka. David Villa iyo Mikel Oyarzabal iyo Emiliano Butragueño waa isku mid. Butragueño 86dii dabcan shan gool shabaqa gaarsiiyey David Villa 2010. Mikel Oyarzabalna haatan ayuu shabaqa gaaray 2026. Ninkan yaaqa waxaa waa geesi aan loo haysin waa sida muuqato. Dhinaca kale tan waxaa Mikel Oyarzabal goolasha uu shabaqa gaarsiiyey World Cup waxaa waa shanta gool u barbareeyay. Hadduu hal gool ku daro finaalka, taariikhda wuxuu noqon doonaa ciyaaryahankii ugu horreeyay dabcan waxaa le World Cup lix gool ka dhashay hal World Cup micnaha. Laakiin guud ahaan waxaa ugu badan Spain David Villa oo sagaal gool shabaqa gaarsiiyey World Cup, tartamada kala duwan World Cup ciyaara. Villa sagaal gool oo shabaqa gaarsiiyey. This guy waa gaari karaa marka san hadduu ku wado, waxaa waaye caadi ma sagaal gool ma gaari karo, waxaa waaye hadda afar gool ma dhalin karaa isleeyahay ciyaartan finaalka. Laakiin World Cup kale ma imaan doonaa, waqtigan u dirinaa hadda waa iska waayeel waa, laakiin muhiimadda waxay tahay inuu dabcan caawiyo xul kubadda cagta Spain si ay at least koobkan u dafaan saaxiibayaal. Dhinaca kale, Lamine Yamal wuxuu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee ugu da'da yar ee rigooro keeno tan iyo 1966dii markii la bilaabo diiwaangelinta xogaha Opta. Michael Owen oo kale 19 jir, 18 sano jir iyo 198 maalmood rigoore waxaa ku galan Argentina. Dmitry Sychev oo asigana Russia kulan dabcan wajahayay soo jiro asigana 18 sano 22 maalmood rigoore asigana lagu galay had ciyaar dabcan 2002dii koobka adduunka ahay. Haddana waxaa dabcan rikoorkan kusoo biiray Lamine Yamal oo 19.
Sano iyo hal maalin jiro rigoore lagu galay. Dmitry Sychev oo Russia rigoorada waxaa ku galeen Tunisianka ku galeen, sida diiwaan gashan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Spanishka, Spain waa is the first football to record, waxaa leeyahay editionka historyga markii la dhaho, waa record ay sameeyayaan lix jeero, lix ciyaar oo kala duwan waxay ku badiyeen 1-0. Waa wadan record World Cup ka dhiga, waa lix ciyaar single edition waaya, hal tartan oo lix ciyaar oo kala duwan hal gool ay ku badinayaan. Waxay sameynayaan macnaha to record 6 plus 1 6 0 shoots, macnaha lix darba ay ku ridaan ka badan hal wadan, ayagana wax darba lagu ridan halfka hore, second halfka dambena sidoo kale ay sameeyeen. Spain waxaa waaye World Cupkan taariikh kasta waa qorayaan sida hadda muuqato. Sidoo kale yaana ka tegi markii la fiiriyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Pedro Porro, waa second defender waayo oo laba gool shabaqa gaarsiiyo Spain u ciyaaray hal World Cup, tan iyo Fernando Hierro oo 98-dii iyo 2002-dii, laba koob adduun kala duwan Fernando Hierro shabaqa gaaray. Pedro Porrona waa kana hal koob adduun laba gool shabaqa la gaaray. War si walba xog usoo qaaday Isbaanishka ma la gaari kara caawa. Dhinaca kale Mikel Oyarzabal waxaa u diiwaan gashan 19 kulan oo xulka Spain u ciyaaray, 24 gool ku lug yeeshay, 17 gool shabaqa gaarsiiyey, toddoba caawin uu sameeyey. Ciyaaryahan kasta oo La Roja ah oo muddadaas dabcan saftay 14 gool uu ka badan yahay ku lug lahaanshaha marka la dhaho. What a player! Ninkan lama buunbuuni mahane, waa shaqaysta calaa taxaal sida muuqato. Ugu dambeyntii shabakada Squawka xogtii halfka hore NCN aan soo qaadanay iyo halfkan qaybtan labaad ciyaarta dhamaatan aan isku soo dabcan isku barbardhigno. Markaan fiirino dabcan waa ciyaarta soo ilaatay 2-0 ay ku badiyaan Isbaanishka. Waxaa big big chanceska waxaa laba chance oo halis badan Spain abuuran. 10 darbe Isbaanishka rideen, Faransiiskana 10 darbo. Laba darbe Isbaanish gool ku aadiyeen, labadaba gool ay noqdeen. Faransiis saddex darbe on target sameeyeen qaybta labaad waa weliba inside the box. Marka la Faransiis qaybta labaad ay soo kaceen, 20 jeer ay xerada ganaaxa Isbaanish kubadda ku taabteen, Isbaanishkana 13 jeer ee kubadda ay taabteen. Sidoo kale possession percentage marka la dhaho, 51% kubadda waxay haysteen nimankaas odayaasha Isbaanishka, Faransiiskana waxay haysteen 49%. Faransa toddoba corner heleen, waxay ku keeneen male. Isbaanishka hal corner heleen. Fouls committed 12 qalada galeen Isbaanishka, Faransiiskana 11 qalada galeen. Rodri iyaanan ka tegin, mar kale wuxuu qaatay commanding performance uu sameeyey saaxiibeel, bandhig aanan caadi ahayn sida diiwaan gashan. Xog le soo dhacaysa markaan isla xirba barnaamijka oo u gudub transferka, u gudub qodobka United iyo waxaan ka hadli rabay Youri Tielemans. Waaba kana waxaa soo dhacaya: Spain become the first European nation to win eight consecutive knockout games at a major tournament. Tartan caalami oo weyn waa dalkii ugu horreeyay oo Europe ah oo sideed kulan knockout isku xigta badiyaan major tournamentiga Euro iyo World Cup la isku daro waay. Waxay kasoo bilaabanaya Eurodii Georgia la garaacay, Germany garaaceen, Faransiiska garaaceen, Ingiriiska garaaceen. Dhag waa xiranta Euradaas. World Cup ima Austria, Portugal, Belgium iyo Faransiiska. Faransa meel kasta ma lagu xiraa ayaga? Ku ritan waa ku riday, waa ku dhacday calaa tacaala. Yuradana waa ku jiraan wixii la garaacay, haddana waa la garaacay, beerkaa looga dhaco. Nimankan waa jaban yaaq. Faransiiska shacab caadi noqday. Nimankii balaadi iska dhigayo, Olise wadanaa, Dembele wadanaa, waxaan wadanaa Mbappe, goolalinta annaga iskale, Ballon d'Or iska lena, koobkan qaadanana, kan waay, kan waay. Wax allaale wixii nimankii odayaasha isku sheegeen wax kama jiraan ayaa noqotay. Wiilasha dhalinyarada faaneen, faanka ficila u dheer. Dallas Stadium 70,000 oo taageerayaal soo galeen. Waxaa waaye inta badan La Roja taageerayaasha dabaaldegeen sida hadda muuqato. Yaa istaajin kara Spain? Su-aala la isweydiina, yaa istaajin kara Spain? Patrick Vieira wuxuu leeyahay, kabtankii hore ee dabcan France usoo ciyaaray Arsenal, wuxuu leeyahay: "All of France top players went missing." Waa la waay, waa kala dhuntay raggii waaweynaa ee Faransiiska ugu bandhiga fiicnaa oo superstaradaha. Caawa waa la kala dhuntay, nin banooni ciyaaro waa la waayay, Spain ka madoweeyeen. Vieira wuxuu dhahay marka Spanishka hambaliya, sababta maba dagaalamin, raganimo wax dheeri ma raggii waaweynaa oo caawa loo baahnaa missing. Saliba waa dhaawacan uu dhahay, Olise ciyaarta ka tan badisay, Usman Dembele waxaa waa labadoo jeer aakhir saac oo darbeeye, Mbappe oradaa dile, waa lagu kala tagay. Marka meesha caawa Tchouameni halfka horaa la waayay, meel uu ka baxay ilaa hadda waa maqan yahay, waa la la'yahay. Wallahi caawa ceebaa ku dhaxay Faransiiska calaa taal. Marka hambaliya leena Isbaanishka, guul muhiim ay gaareen, finaal ay joogaan, 2-0 looga badiyay Faransiiska. Unbelievable! Isbaanishka faanka hadda waa sii laba jibaarma, beri iyo wargeysada waraa jiri doon. Marka idinkana saaxiib yaal ra'yigiina ka dhiibta, kolley waa la kala awood badiyay. Dhinaca sheekooyinka transferka markaan soo qaadan, inkastoo kulan weyn tonight uu jiraan wada daawanayna, haddana Manchester United ciyaarta kahor waxay soo bandhigeen ciyaaryahankooda Youri Tielemans oo ay kasoo qaateen Aston Villa. Kala baxnaa deg deg ee 24 saac ka hor shalay here we go ahaa dhag. Isla markii Manchester u imaaday, tijaabo caafimaad u maray, official presentation number 18 ma la sii, ma aqaan, waa numberkaas iga xaqiijiya numberka la siiyay 18 inuu aan jecle. Sidoo kale 5 sano contract qalin ku duugay. Tielemans waaba lagu kala baxaa. What a signing, what a signing! Ninkan Premier League waa yaqaanaa, Aston Villa hadda uu joogo, inkastoo 29 jir uu yahay, no problem, 3 sano, 4 sano, like 5 year contract laga saxay, ninkan waa shaqayn karaa. Saa darteed marka 35 milyan oo pound Manchester United kusoo qaateen, lacag u dhigmata 41 milyan oo euro, waa lacagta qandaraaskiisa lagu jebin karay. Xulkiisa Belgiumna wuxuu la gaaray quarter finaalaha.
Tielemans waa lasoo bandhigay. Leicester City ayaa ninkan dabcan ku xasuusanaa inuu hore u joogay Premier League, kadib Aston Villa 3 season uu la qaatay. Hadda wuxuu dhahay markaa dareen wuxuu dhahay horta koowaad, marka koowaad wuxuu dhahay Manchester oo kusoo wacdo maba laga laba labeyn karo, waa inaa hore ka dhahdaa yes, waa aqbalow dheh. Dhinaca kalena wuxuu dhahay waxay ii tahu dhahay dabcan wax aad iyo aad u qurux badan aan ku faani karo inaan Manchester United kusoo biiray. Weliba wuxuu dhahay heshiiskan aan seexay waa special, koox qaasan kusoo biiray, waxayna ii tahu dhahay marxalad qaas ah. Sidaa darteed nambarka 18aad la siiyo xaqiiqo, waxaana ka tegay nambarkaas Casemiro ka tegay. Marka Tielemans waa imaaday, Andre Santos waa keenne weli, laakiin meesha idin kaga maharin qad dhexa kale idin keena. Marka United qadkiina dhexe fadhiisiya idinka taga, aniga waa inta kale ku idin joogaa. One more signing kale noo dhimano qad dhexa, ogaada wax kale waa si dhiman yihiin gooni walaa qadkaas dhexe macquul ma Andre Santos, Tielemans kaliya naguma filno. Aniga waxaa waa kooxdan dhisaya markasta ayagaan ka mid ahay. Ciyaaryahankan waxaa waa asigoo 16 jire ayuu bilaabay heerka koowaad inuu ciyaaro kooxda Anderlecht ayaa debut siisa. Wuxuu jiray 16 sano iyo 82 maalmood markii dabcan kooxda Anderlecht uu ciyaaray. Then kadibna wuxuu kasii aaday markii 20 jir uu noqday kooxda AS Monaco ka aaday. Tielemans Monaco wuu kasii tagay, haddana waxaa waaye wuxuu imaaday gudaha Ingiriiska, Leicester miyaa soo qaateen. Ninkan waa da'da uu jiro iyo kulamadu ciyaaro, 578 kulan la ciyaaro, sababtoo 16 jira banoon lagu bilaabay in la ciyaaro, 79 goolna shabaq uu gaarsiiyey. Agaasimaha ciyaaraha xataa Manchester United Jason Wilcox wuxuu dhahay markaa fiirisa bandhiga joogtada uu sameynayo qadka dhex Premier League sanado badan, 7da sano ugu dambeysay, outstanding ninkan oo innaba caadi ma technical quality uu leeyahay, hankiis aad soo u sareeya, hogaamintiisa, ciyaaryahan saxan soo qaadano ka dhawaajiyay. Marka ninkan nasiib wacanaan leenahay, kolley waa imaaday United, wax weynna waa laga filan doonaa. Manchester United keliya ma, xitaa xulka Belgiumna ninkan 90 kulan usoo ciyaaray waayihiisa ciyaareed, 15 goolna shabaqa waa gaarsiiyey. Marka well experience la soo qaateen ninka lagu magacaabo Youri Tielemans, nasiib wacanaan leenahay. Saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inaa kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.